Dadka badankoodu caawimo waxay dalbadaanuun goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Maxaan uga jeedaa? Goor uu xanuuno ku dhaceen, depression ku dhacay, anxiety iyo disorders fara badan oo kala duwan, xanuuno nafsiyo kala duwan ku dhaceen, goor ay gubteen oo shidaalkii goostay, ama goor ay dumeenba caqliyan iyo caatifiyan, niyad ahaanba ay dumeen, ayaa laga yaabay inay dalbadaan dadku caawimo. Ka warama haddii ay jirto waddo arrimaha lagaga hortegi karayo inta aanay gaadhin heerkaa xun? Welcome to a CSTV show. Mowduuc aada u fiican baynu ka hadlayna maanta. Dhammaan soo dhawaada. Inta aanan ilaabin, like-ta inoo taabta si uu videoga inoogu socdo, kuna soo biira pageka haddaad cusub tihiin. Waayahay, maxaynu ka hadlaynaa maanta? Waxa weeyaan, walaalayaal, qodobadaan idiin sheegay haddaan sii guda galo. Dadku goormay caawimo dalbadan? Waa goor ay xeedho fandhaal kala dhaceen baynu nidhi. Sidee u kala dhaceen xeedho fandhaal? Tusaalayaal baan idin siinayaa. They ignore stress. Stresskii oo ku socda waa la iska indhatiraya, okay, waa la isdiidsiinaya, lama aqoonsanayo, lama ictiraafayo ama lama qiranayo stress ba arrimahan aad naftu diidan tahay kaa haysta. Waayo, stressku maaha wax la dhayarsado, walaalayaal, waa masiibo weyn. Waxyaabo fara badan oo kale ayay dhali kartaa, wejiyo fara badan oo kale ayay yeelan kartaa. Waa tusaale. Tusaale labaad maxay ahayd? Waxay sugaan ilaa ay dareemaan exhausted, yacni daal maskaxeed iyo niyadeed halkii ugu dambeysay ay markii la gaadho ayaa laga yaabaa inay ku baraarugaan arrimaha, laakiin inta hore ay iska indhatiraan arrimaha. Tusaale kale, waxay sameeyaan caatifadoodan kacsan, ma aragtay, dee emotionskoodan baxaadegaya ma eegayaan. Waxay u qaadanayaan inay iska normal tahay, yacni they will normalize it, okay? They normalize exhaustionkii aynu ka hadalay hore. They push through, muxuu ahaa, emotional pain, xanuunkiyo haya, dareenadoodii wada kacsan, stresskiyo ku furan ayay haddana noloshii riixayaan, ay caadi naftoodii ugu sheekeynayaan weeyaan arrimuhu. Tusaale kale, way badan yihiin tusaalayaashiyo. They wait until crisisku ay dhacaan, masiibadu ilaa ay dhacdo, xeedhadii iyo fandhaalkii kala dhacaan oo masiibadii ku habsato, ma ogolaa dadku inay baraarugaan. Waa garateen? Marka videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo waxyaabahaasoo dhani inta aanay dhicin inaad barataan inay jiraan siyaabo kala duwan oo looga hortegi karo, laakiin taa waan inoo dambaysiinaya. Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa hadda waxaa la yidhahdo prevention and intervention, okay? Waxa weeyaan tallaabooyinka la qaadi karayo inta aanay dhibaatadu kugu sii weynaanin, okay? Prevention de waa ka hortag, okay? Xirfadaad kaga hortegaysid dhibaatooyinku intaanay kugu sii ballaarin, iyo intervention, in lasoo dhexgeli karayo arrimihii oo wax lagaala qaban karayo haddaad codsato weeyaan. Okay, sidee taasi u suuragal u tahay? Waxyaabaha loo baahan yahay adigu inaad barato ama lagu bari karayo, aniguba ku bari karayo, waxaa kamid a inaad baratid waxaa la yidhahdo emotional check-ins, waxaa la yidhaahdo like regular emotional check-ins, okay? Emotionskaaga iyo caatifadahaagu markay baaxaadegayaan inaad fahmi karaysid waxaad ka cabanaysid, halkay kula marayso xaaladdu, waxaad ka qaban kartid la dhaqanka caatifadaada, because caatifada haddaanad garanayn sidii wax looga qaban lahaa, way kugu qarxaysaa, maogtaa, meel xun bay kula gaadhaysaa. Taasi waa xirfad. Xirfad kale waxa weeyaan inaad baratid coping skills waxa la yidhaahdo, xirfadaha jira lagu bari karayo oo aad adigu ku maamuli kartid dareenadaada iyo caatifadaada iyo arrimaha stresska kugu keenaya maskaxiyan iyo qalbi ahaan iyo niyad ahaan iyo dareen ahaanba. Managing stress before explodes. Stresskaaga saad u manage garan lahayd, aad u maamuli lahayd inta aanu kugu qarxin, aanu kugu fogaanin, ee aanu xanuuno kale oo nafsiyo waaweyn kugu keenin. Mid kale waxa weeyaan inaad barataan inaad heli kartaan caawimo therapy iyo life coaching before you break down, inta aanad dumin ee aanay arrimuhu dee badweyn kula gelin, inaad caawimo ka heli kartid qof professional ah. Inay suuragal tahay ogow. Anigu waan idinkala shaqeyn karaa, dad badan oo aan la shaqeeyo waa idinka mid oo halkan iga daawanayaan, way igu xidhan yihiin.
Waanaad ila soo xidhiiri karaysaan, walaalayaal. Pin baan idinku soo dhejinayaa commentka ugu sareeya halkaad igala soo xidhiiri karaysaan, insha Allah. Ogaada, walaalayaal, sida markaynu xanuunsano, jidh ahaan xanuunsano, dhakhtar baynu u tagnaa, shaybaadh baynu soo sameynaa, xaaladeena lasoo ogaada waxa ay u baahan tahay, waxay ka cabanayso, dawooyinka ku habboon baa lasoo siiya, waa la daweeyaa. Walaalayaal, xaaladaha nafsiguna waa sidaa, okay? Waa inaad u tagtaan qof takhasus u leh waxan oo kaa caawin karaya oo fahmi karaya waxa ku haysta, waxa sababay iyo wadadii lagaga baxayay dhibaatooyinka, oo ah dee dawadii iyo waxyaabo fara badan oo kale, oo mid kastaba dee qof kasta iyo xaaladiisa loo eegiyo, because dadku isku xaalado maaha, isku marxaladona ma marayaan. Waa qof iyo halkay la marayso iyo duruufihiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay. Talooyinka aan idin siinayo waxaa kamid a: kow, la hadal oo la xidhiidh therapist, okay? Goorma? Markuu stressku kugu bilaabmoba. Ha sugin intuu stressku ku dhigayo meel xun ee uu ku gaadhsiinayo dhaawacyo waaweyn. Wax kasta, walaalayaal, waxay hawl yar tahay in la daweeyo bilowgaba. Dadkeena qaar badan waxaa ka dhaadhacsan haddaad therapist u tagtid waad waalan tahay. No, walaalayaal, qof aan waxba qabin oo stress yar ka cabanaya ayaa caafimaadkiisa dan uu ka leeyaho weyn iyo daryeelka naftiisa uu qofkaasi siinayo ayuu ku darsadaa inuu bishii mar ama bishii laba jeer la kulmo therapist, la sheekaysto qof fahmi karaya oo kasoo guri karaya oo kasoo saari karaya waxyaabo fara badan oo aanad adigu iskuba ogeyn oo noloshaada ku keeni karaya dhaawacyo fara badan ayaad goor hore iska ogaanaysa oo aad baranaysa, waxaad ku noolaanaysa sifo caafimaad qabtaa. Waxyaabaha aan qofkan anigu la shaqaynayo oo kale dee ku bari karayo ama ciddii ay gacanta ku haysaaba ay ku bari karto dee professional therapist ah, waxa weeyaan emotionskooda siay u regulate garayn lahaayeen, how to regulate your emotions. Emotionskaaga saad adigu gacanta ugu hayn lahayd, aada u maamuli lahayd, aanay keligood iyo ku isaga baaxaadegi lahayn oo aanay iyaku intay ku jiitaan meeshay doonaan aanay kaa tuuri lahayn. Waa fahamtay? Waa xirfad la barto, waana ku bari karaya. Dadka waxa soo mara waxaa la yidhahdo trauma. Traumooyinku way kala duwan yihiin, okay? Qaar waaweyn baa jira, qaar dhexeeya, qaar hooseba. Waayahay, adigii waxaa la rabaa inaad codsatid caawimo, okay, markay traumadu kugu cusub tahay, okay? Waa sida stresska oo kale. Traumadu waxay noqon kartaa dhacdo maaragtay culusoo aada la kulantay oo dee aada u baahan tahay gacan qabasho si aanay naftaada wax u yeelin, maskaxdaada, niyadaada, noloshaada adigu si guud. Marka walaalayaal, caawimo goor hore la dalbado aad bay u fiican tahay oo aan lala sugin gooray kugu fogaatay traumadii. Tani si gaara dadka xidhiidhada ku jira iyo dadka isqaba ayay u gaar tahay. Waxa weeyaan communicationkiina, sifadaad u wada hadashaan, u xidhiidhaan, inaad ku samaysaan improvement fara badan, horumar fara badan wada hadalkiina, wax isu sheegidiina, inta aanay xumaanin xaaladiinu ama aanaydin iskaga hor iman arrimaha qaarkood oo dee dadkii ku burburi karayaan. Marka aad bay u fiican tahay xirfadda communicationka, qofku inuu codkiisa usoo gudbin karo iyo niyadiisa waxa ka guuxaya, maskaxdiisa waxa ku jira, sifo caafimaad qabto uu ugu sii gudbin karo qofkii kale, kii kalena sifo caafimaad qabto u dhageysan karayo, si xidhiidhkiini ama guurkiini uu u ahaado mid caga adag ku taagan oo caafimaad qabo, qurux badan. Waayahay, hadda waxaynu insha Allah dul marayna faa-iidooyinka aad ka heli karto inaad codsato caawimo professional ah goor hore, waa caawimo therapist ama life coach, okay? Maxaa ka mid noqonaya, walaalayaal? Waxaa ka mid noqonaya inaad ka hortagtid a severe mental breakdown oo kale, in xanuuno maskaxeed ama nafsi ah oo waaweyni inta aanay kugu soo bixin, aanay kugu fogaanin ayaa laga hortegi karaya. Taas waa faa-iido aada u weyn oo ka hortagii ayay ka mid tahay. Faa-iido kale waxa weeyaan waxaad baranaysaa, sidaan kuu sheegay, xirfadaha lagu maamulo caatifadaada. Caatifadaada xitaa waxaa ka mid noqonaya angerkaagu, waa emotionskunbuu ka mid yahay. Emotionskaagu hadday yihiin, yani aad cadho badan tahay, haddaad tahay qof daciifa, haddaad tahay qof u nugul waxyaabo fara badan oo dhaawacyo si sahlan usoo gaari karayaan, way badnaanayaan, walaalayaal. Laakiin emotionskaaga iyo caatifadahaaga iyo dareenadaada xirfadahaad ku maamuli lahayd, faa-iido weyn weeyaan inaad barato.
Faa-iidooyin kale waxa weeyaan healthier relationships, xidhiidhadiina, guurkiina ayaa noqonaya wax qurux badan oo caafimaad qaba oo caga adag ku taagan. Waa faa-iido aan la qiyaasi karin. Waxaad faa-iido kale kala baxaysaan waxa weeyaan, walaalayaal, waxyaabaha markaad barataan inaad u isticmaashaan noloshiina si guud oo noloshiina tayadeedu fiicnaato, hadday noqoto noloshiina shaqsiga ah, your personal life, iyo your career ama professional lifeka, shaqadaada, waxbarashadaada. Hadday halkaa dhibaatooyin ka jireen, aad fahamto sida loola dhaqmo, sida hore looga socdo, waxaasoo dhan. Faa-iido kale oo aan kusoo khatimeeyo, faa-iidooyinku qiyaas ma lahaaye, waxa weeyaan long term dhibaatooyin ku haysan lahaa muddo aada u dheer oo aad soo afjirayso, soo gaabinaysid. Marka intaad la noolaan lahayd xanuunada muddo dheer markay kugu dhacaan, ka hortag baad sameynaysa. Xanuunkiiba hadduu doono kugu fogaan maayo, waana lasoo dabargoynaya, waa lasoo gaabinaya cimrigiisii iyo intuu kugu rafan lahaa ee aad 10 sano iyo 15 sano ku noolaan lahayd silica. Waxaa laga yaaba dhowr bilood inaad ku fahamto sidaad adigu wixii dambe oo dhan xirfadaha u qaadan lahayd ee aada nolosha ugu isticmaali lahayd. Waa aalado aad ku furfuri lahayd nolosha oo maxay ahayd dee la kori lahayd aqoonta. Asxaabay, markaa ogaada, kuma khasbanid inaad sugto caawimo. Nacam, inaad dalbato. Ha sugin inaad caawimo dalbato markay xiliyadu kugu xumaadaan oo keliya ay sheekadu kugu fogaato. Ha sugin. Dadka horumarka adduunka meelo fiican ka gaadhay ee noloshoodii si qurux badan u dhistay, ku guuleystay, waa dadka dhibaatadu markay bilow tahay caawimo raadsada professional ah. Marka maaha inaad ka baqataan caawimo inaad codsataan, walaalayaal. Goor hore markaad codsataan ayaad ka faa-iido badan tahay goor ay kugu fogaadeen arrimihii inaad codsato, because markay kugu sii fogaadaan arrimuhuba, muddada lasii kala gurayo ee la daweynayana way sii dheeraanaysaa. Hadday arrimuhu dhow yihiinna, goor hore ayaa wax laga qaban karaya ood si yaroo fudud uga gudbi karaysa. Waxaan rajeynaya inaad videoga aada uga faa-iideysateen, walaalayaal. Dad fara badan oo u baahan ayaa jiro idinku xiran. U share gareeya fadlan, like-tana fadlan inoo saara. Like markaad taabato, waxaa kuusoo baxaysa xidig yaroo duuleyso ay ku qoran tahay hype. Halkaa hype-tana inoo taabto, walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan. Videogana ku xigsiiso oo daawo, aada buu faa-iido badan yahay. Thank you very much.